Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkaygan jiraad wuxuu ku saabsan yahay, waxaan kaga hadlayaa arrinaan maalin dhowtana ka hadlay, arday iskuullo iyo jaamacad laga qortay oo maskaxda iyo qalbiga laga xado, la yidhi jaamacadaan lin diray, waxbarashaan lin diraya la yidhi, haddana la geeyey Eritrea oo la yidhi tababar baa halkaa idinka furaya. Shacabka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ugu baaqayaa, dhalintaa 5500 ah, hadalka uu Farmaajo leeyahay markuu leeyahay Etoobiya heshiis baan wada gallay ganacsi oo na dhex maraya, heshiis ganacsi maahee, si uu baarlamaanka dhexdiisa uga yidhaahdo buu garan waaye. Heshiis waxaanu gallay iskaashi ciidan sida gaashaanbuurta NATO kale, iskaashi gaashaanbuurna ciidan baanu gallay heshiisa buu baarlamaanka ka dhex odhan waaye. Heshiis ganacsi buu meesha soo geshay. Ciidankii dhalintii tababarka loo qaaday Eritrea la geeyey, waa la tababaray. Eritrea haddii lagu tababaray, waa tii aan horey uga hadlay, waa tii uu dagaalka gelgeshay 5500. United Nationkuna iyo Qaramada Midoobay dabagal bay ku sameeyeen. Ciidamada Eritrea soo dirdhay oo Tigray ay ku weeraraysay waa ciidankii Soomaaliyeed oo tababarka loo qaaday. Wallaahi buusan ahayn nin askari oo Eritreyaan uusan ahayn, uusan ku jirin. Waa 5500 ciidanka Tigreega lagu leynayo, waa ciidamadii tababarka loo qaaday, dhalintii yararkaayoo Soomaaliyeed dalka u soo kacaysay bay ahaayeen. Barnaamijkaygan waa arrinteena waxaan uga soo jeedaa, waxaan uga leeyahay maalin dhowtaan ka hadlayo. Hadda waxaan ka hadlayaa maalin dhowto ra'iisul wasaaraha hadlay, wuxuu wafdi baan u diraynaa soo sawidha, inkastoon xaalad ciidan aysan ku jirin in la sawiro ciidanka tababar hadduu ku jiro, aan tababarkiisa ciidanka waxaa lama fiirsado, ciidanka tababarkiisa wixiisa lama ogol in la arko. Arrinteedan waxaan uga hadlayaa markuu ra'iisul wasaaruhu ku hadlay nin wasiir dubbe la yidhaahdo. Dane Soomaalida bariga hore dubbaha waxay dee dubbaha waxaynu naqaanaa kan wax lagu garaaco oo nimankan dhagax jabsaday wax ku jabsadaan. Dubbaha waa kan biraha lagu garaaco sidii calashaan ah. Dubbe waa nin wax lagu garaaco. Hadba social media la soo fariisanaya, hadal loo soo dhiibay oo dadka ku garaac la oranaya. Waa nin Farmaajo adeegsado oo leeyahay ku garaac hebel hadalkaa, shacabka Soomaaliyeed hadalka ku garaac, ku garaac shacabka Soomaaliyeed hadalkaa. Waxa ooyaya Xamarka ooyaya, meel kasta ka ooyaya, caalamka ooyaya, waa hooyooyin Soomaaliyeed, waa hooyooyin Soomaaliyeed oo dhalintoodii meel ay ku sheegaan cawaala moot. Yaa Allah, wixii nool way imaanayaan, wixii dhintayna Alla yarxamo. Social media waxaan ka arkaya Maraykanka ku haya Eritrea ciidamadeeda ha ka saadho gobolka Tigreega. Hadda Maraykanku wax kasta uu ogyahay. Ciidamada laga saaraya waa ciidamadee? Waa dhalinyaradii Soomaaliyeed oo tababarka loo qaaday, ma aha ciidamada Eritreyana. Maraykanku wax kasta uu ogyahay. Maraykanku markuu leeyahay ciidamada ha laga saaro Eritrea, ciidamada Eritrea ha kala baxdo gobolka Tigreega, ha kala baxdo ciidanka Eritrea, ciidankeeda ha kala baxdo, dib ha ugula noqoto. Ya ha moodin ciidan Siyaasi Afwerki, Siyaasi Afwerki ciidan uu leeyahay oo Eritreyaan ha moodin, waa ciidankii Soomaaliyeed oo dagaalka la geshay oo ku baaba'ay, haraadigoodii weeye, haraadigooda laga saaraya. Maraykan baa ka saar ciidamada meesha oo Maraykanku isagoo calaysa wax kala wareejinaya, ma garanaysaa, buu ha laga saar ciidamada, waa ciidamadii Soomaaliyeed meesha ku baaba'ay.